Maalin maalmaha ka mid ah xaafadda ku taala magaalada Qaahira oo magaceeda la yidhaahdo Rixaab. Xaafadani waa xaafad VIP ah. Waxaa ku yaal qasriyo, villa, luxury apartments. Waxay ka mid tahay areada area waxay ka mid tahay areayada ugu qaalisan wadankaasi Masar oo ay dadku degaan. Meeshaas marka Rixaab xaafadaasi ayaa waxay ku soo kaceen dadkii deganaay in family ka kooban shan qof la dilay oo weliba lagu dhex dilay villa ee ayaga deganaayeen. Shantaas qof ee familiga ka koobani waxaa la helay mar ay isku ureen. Laakiin dhibaatada meesha taala waxay tahay dadkii dariska ahay hal qof oo shakiyey oo isdhehay tolo what's going on ma jirin. Waxaa intaas usii dheer familigan waxaa la joogay amase ay lahaayeen ey sharis ah. Sharis af Carabi, af Soomaali waxaa lagu dhahaa eeyaha maaragtay qofay garanay markay arkaan qofka cuna ama qaniina ama cuno. Eeyahaas ey kamid ah baa familigani ay haysteen. Say doontaba ha naqatee, daawaday, aniga kula hadlaya qisadan markaan soo diyaarinayay waxaa igu dhacday wareeriso baa laygu xiray, qisadaana igu xiraysa. Intaan qiso soo diyaarinay qisadan qiso lamida Masar inay ka dhacday uma maleeyo. Idinkana idinma soo marin as a team Dambi Baare, ana ima soo marin. Soo koro diyaaradda, waxaa idinka dejinayaa maanta sidii caadadii dhaqanka ahayd meeshii lagu hogay lagu baa lagumana bi meeshii lagu nimcaystay ee wanaagsaneed ee barakada iyo barwaaqada taalay, Egypt. Let's go. Ayana u joogay wuu qaylinayaa si weliba ma aragtay eyda cabsaday ama wax arkay uu u qaylin karo buu eygii u qaylinayaa. Intaas waxaa dheer marka ur baa kasoo baxaya viiladii. Hooyadii way yaabtay, waxay raadisay bawaabka amase waardiyaha. Masar sar walbo waardiye leedahay, compoundyadana waardiye ayay leeyihiin. So sida hadda apartmentska oo kale, halkii sar hal waardiya hoos jooga, qofkii baxay, qofkii soo gala, compoundyada kuusoo hiray halkii line waardiyuu leeyahay, halkii kale line waardiyuu leeyahay. So waardiyihii raadiyeen. Markaas wuxuu yihi markay weydiiyeen aaway Mrs Wafa iyo Mr Hebel, markaas wuxuu yidhi walaahi 4 days ka hor mar ay lahaayeen waa safraynaabaa iigu dambeysuu uu yiri hooyadii baa u socdaa, kadib maba aragba, kadib maba arag. Hooyadii waxay wacday awowgii oo ah Wafaa aabaheed baa la wacay. Marka Wafaa aabaheed magaaladii joogaa sharciya, laakiin waxaa soo baxay keliya Wafaa hooyadeed iyo inadeerkeed. Way wacday, waxay ku tiri saas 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 saasaa jirto. Wafaa aabaheed ilaa waanay ragay markii lagu yidhi guriga waxbaa kasoo urayabo, wuxuu yidhi meeshaa joogtiin ha kasoo dhaqaaqina, right now baska ugu horeeyaan soo raacay, waa soo baxaya ama qof isoo kaxayaan soo raadina. Wafaa walaasheed iyo aabihii isu soo raacay, gurigii imaadeen. Intay guriga imaaneen Wafaa aabaheed isla markiiba guriga mu imaanay, isla markiiba wuxuu ku leexday police stationka ku yaala xaafadda Rixaab la yidhaahdo, markaas xaafad walba station soo malahan. Xaafadaas stationkeedii u tagay, wuxuu ku yidhi gabadhayda iyo wiilkan sodoga u ahay iyo ilmahaygii almost 4 days, yani beriyo kale 5 days ay noqonaysaa, so 4 days dhan ma ka warheyno. Gawaaridoodii waxaa la sheegay inay shaagaga qarxsan yihiin, albaabada hortaagan yihiin, albaabada iyo dariishadaha dhan waa xiran yihiin, gurigana ur ayaa kasoo baxayso. Okay, waxay ku yidhahdeen iska baxa, detailka familygana siiya, don't worry, idinka anaga wixii newsa idinku soo wargelinayna. Okay, waxay yidhahdeen adeerkii, awowgii iyo ayeeyadii iyo wiilkii dawafaa familigeedii magaalada jooga, weliba Rixaab especially. Aabihii markuu station ka soo baxay wuxuu yimiday sartii soo kale, ur qarmuun ah baa uraya.
Laamihii amnigaa soo wacay, waxay ku yidhaahdeen, "Idinka hadda waa isku hoyan kartaan, annaga investigationkeena annagaa bilaabanayna, wixii news haddaa idiin baana annaga idiin soo wacayna." They don't have a choice. Way laabteen, magaaladoodii ku laabteen. Next day ayaa la soo wacay awowihii Wafaa aabaheed. Waxaa lagu yiri, "Gabadhaadii alcumri ilakay dhahaan Masaaridu, especially alcumr ilkon, gabadhiina way dhimatay." Aabihii, hooyadii, faamiligii ayagoo naxsan oo qaracan oo le dee how ile bani aadan aan ahay, anaga dhan waa ognay inaan dhimanayna, laakiin waxaa taaganaynay how su u dhintay, why, goorma. Faamiligan meen waa imaadeen. Bilowgii waxay la qaracsanaayeen gabadhoodii keliya lagu yiri way dhimatay, laakiin markay imaadeen waxay ogaadeen faamiligii oo dhan inay naqdeen kakac, meyd ay yihiin. Wixii urayeyna uu yahay dabcan meydkii faamiligaas. Meyd 5 days meel yaalo bannaan ah, barxada ama gurigaada ama doesn't matter, wuu urayaa. So marka isla markiiba sacaadada ahayd meydkii in la qaado waaye. Okay, in la qaado waaye. Laamihii amniga markay gurigii geesaha dhan ay ka fiiriyeen, wax dariishadna ma jabno, albaabna ma jabno. Halkaas waxay ku cadaynaysaa qofka gurigan soo galay waa qof laba mid waaye: ama qofka furuu watay ama albaabka waa laga furo, sidii waa qof faamiligii yaqaano oo lasoo galay guriga soo geliyay. Midda kale oo dhibaatada dhanbe ay ka taagan tahay baa waxay tahay gurigan mise viiladan banaankeedana camera kuma yaalo. Laamiga ay ku yaalay viiladu ku taalay laamiga dhanne camera ma lahan, gurigu camera ma lahan, dariska ama soo jeedkooga ama dadka ku dhadhegan wax camera leh ma lahan. Problemka dhanba intuu ka taagan yahay guriga qisada laguma soo dirin, especially aniga meeshaan kasoo xigtay qisadani laguma soo dirin, laakiin hadda qurbahan oo kale hadduu gurigu camera lahayn xataa waxaa la fiiriyaa fingerprintskan, raadka lugaha. Okay, so maybe horumarkaas me wadankaas ma gaarina u maleyna, koleyta waa gaarayay, laakiin I don't know. Almuhim, I don't know, meeshan qadiyadan meel bay ka qaldan tahay, meel bay ka qaldan tahay. Dadkan la dilay baadhigooda fingerprint ma laga waayay? Guriga dadka socday raadkii guriga, inkastoo dee horta wadamadaasi waa Africa, Masar Africay ka tirsan tahay, so maybe technologyga kabo raad kaba lagu soo saaro qof malaha may garin, because hadda qurbahan oo kale kabaha raadka kabaha ee laga helo guriga waxaasoo kale ay ka dhacaan, companyga baa lala xiriiriyaa. Nambarada kooday kabayaasha aan gadano kood bay leeyihiin. So dadkii laga gaday oo ilaa 1000 qof hadii kunkaas qofa interview looda gelina la dhahaa maalinkaas meesha joogteen soo cadeeya. So almuhim, yaan idin baahinine, familigan sidii lagu helay aan helno. Number one, qofka ugu horreeya la dilay waa Wafaa hooyadii, ayadoo saalooga fadhida oo tablet gacanta ku haysato. Dee dabcan iyado markii dhimatay kadib baa la helay. Laba xabadood ayaa hooyadaas xabadka looga dhuftay, mid chestiga, midna toos waxay u abbaartay wadnaha. Qofka labaadee la dilay waa Maxamed, wiilkii curadka ahaa ee gurigan. Maxamed waxaa lagu dhex dilay kitchenka asoo ku jiro. Laba xabo ayaana lagu dhuftay, weliba asoo sii jeedo dhabarka ayaa lagaga dhuftay. Tii dhabarka marka mid waxay soo gaadhay wadnaha. Qofka saddexaadee la dilay waa Cabdiraxmaan, wiilkii yaraanka ahaa guriga.
Asoo sii ordaya oo guri qolka walaalkii u ordaya ayaa dhabarkaasne looga dhuftay. Waxaa soo hertay Nuurhaan, gabadhii familigan ka dhalatay 20 jirka ahayd. Ayadana ayadoo sariirteeda kor fadhida oo telefonkeeda walaaqaysa ayaa lagaga dhuftay xabadka le labo, midna wadnaha, midna chestigay kaga aaday oo anywhere kale day. Qofka uu dambeeyay ugu muhiimsan ee ugu layaabka badana waxay tahay aabihii gurigan. Aabihii gurigan waxaa laga helay meydkiisa asagoo jiifa qolkiisa hurdada, sariirtiisa kor jiifa. Madaxa aabahani barkin ayaa ka saarneyd, waxaana lagu dilay saddex xabadood oo rasaasaa lagu dhuftay aabahan. Saddexda rasaasee lagu dhuftay, mid waxay kaga dhacday daanka, mid waxay kaga dhacday dhuunta, midna waxay kaga dhacday labada indhood dhexdeeda, waana midda uu u dhintay. Tan fak daanka la dhahaa, sax, fakigay kaga dhacday. So fakigan iyo tii dhuunta haddii midda saddexaad loogu dari lahayn wuu badbaadi lahaa aabahaasi, laakiin tii labada indhood dhexdeeda ayaa maskaxda dhex fariisatay, taasuuna u dhintay. Waxaa kala sii la yaabka badan lahaa waxay tahay bastooladii faamiligan lagu diray waxaa ku jirtay 11 xabo. 11kii xabadoodna faamiligan hal xaba xataa lama reebin, 11kii waa lagu dilay. Waxaa kasii la yaabka badan lahaa waxay tahay bastooladii faamiligan oo dhan lagu dilay waxay ag taalay aabihii sariirta. Markuu ila meydkiisa wuu yaala, sax, barkina madaxa laga wejiga laga saaray, bastooladiina waxaa la dhigay agtiisa. Laamaha amnigu islamarkiiba iyo dadkii dabcan qadiyadaas la socday, dariskii, macaariftii, magaaladii iyo wadankii oo dhanba waxay isdhaheen maadaama aabahan lagu lahaa deymo fara badan, okay, aabahan maadaama lagu lahaa deymo fara badan, ama si dee ma aragtay uu faamiligiisa hadduu asaga isdila keliya amuu isdhahay ama faamiligaaga loo raacdaa ay ayagana gadaashaada dayno nolol xun ay la kulmaan, si uu marka noloshaas xun iyo waxaas asoo ka baqaya mustaqbalkiisuu deymahaas ku gudi lahaa, amuu asaga uu dilay faamiligiisa, kadibna asaga uu isdilay. Faamiligii Wafaa waxay dhaheen Cimaad gabadheena wuxuu qabay 25 sano. 25kaas sano wax aan wanaag iyo kheyr aanan ahayn kama arag annaga. Wuxuuna ahaabay aabe wanaagsan oo jecel faamiligiisa, ilmihiisa in ay noqdaan axsan naas, axsan tacliim, markas fiican inay gaaraan, nolol wanaagsan, mustaqbal. Yacni juhdi wuxuu geliyey inay ilmihiisa kasoo baxaan jaamacado wanaagsan, ilmihiisa inay ku noolaadaan iyo xaaskiisu inay dadka ugu qurux badnaadaan. Way jiraan, maasha Allah, Ilaahay ha badiyo, inta haysata Allah siiyo, intaysana Allah siiyo. Rag waa jiraan jecel inaad horumar gaadhid, qurux badnaatid, dharka ugu jira aad xiran tahay, faca markaad la socotid inaad saas uga dhex muuqatood, uga dhex hurudid jecel. So raggaasuu kamid ahaa aabahani. Waxa markaa dembi baarayaashu ay dhaheen, ama dadka inta kooban ee caqliga u saaxiibka ay dhahayaan, oon aniga Hodana ka mid ahay, qof hadduu raba inuu asaga, okay, let's say familigiisa dhan asaa soo dilay, I don't mind, laakiin qof hadduu noqoto inuu asaga isdilo, hal mar ka badan qofka bastoolad iskuma dhufan karo. Waa waxa dembi baarayaashuna ay sheegeen, dhakhtarkii meydadkan baarayna uu sheegay. Sidee buu qof intuu soo qaado hal xabo inta fakiga iskaga dhufan, haddana dhuunta isaga dhufan, haddana indhaha dhexdooda intuu isku aadiyo uu ugu dhufan karaa? Qofka balansigaas ma lahan, because qofka markuu haddii uu markuu isku dhufto uu dhiman waayo, xataa xanuun baa haayo qofkan hikaana. Okay, kaba soo tag, saddexda buu isku dhuftay aan dhahno, barkinta ayaa madaxa ka saaray. Ilaan aabahani barkinta loogama dhex tabinine, markii la dilay kadib baa barkintana la kor saaray. Okay, markuu dhintay kadib uu barkinta isa saaray. Adaan ku weydiiya daawade, waa may. Okay, asaa isdila, asaa barkinta isa saaray, waa qaadanay. Sidee ayay bastooladu agtiisa u ooli kartaa? Ilaan calaa asaas bastoolada asaa hayo isku dilay, sax, inuu gacantiisa ku haystay ahayd. Waxyaabaha qadiyadan xalin loo xalin kari waayo waxaa ka mid ah bastoolada laga helay familigan ee meeshan ee familigan lagu dilay ma ahayn bastoolad sharciyeysan.
Number one. Number two, wax basamaad ah lagama helin bastooladan. I don't know, qadiyadan there's something. Wuxuu dhakhtarkii sheegay oo baaray dadkan uu ku qiyaasay familigan in la dilay 3 to 6 p.m., within 3 hours. Telefonka Cimaad waxaa la damiyey saddexdii. Telefonka Cimaad waxaa laga helay message uu WhatsApp u diray nin lacag uu asagu ku lahaa, aabaha nin lacag ku leh, ninkaa lagu leeyahay saaxiibay yihiin, oo dhahayo, "Please," lacagtan kugu lahaa iisoo gud, deymo badanaa laygu leeyahay. Ninkii baa laga shakiyay. Ninkii interview marka lasoo interview laga qaaday wuxuu sheegay, wuxuu yidhi, "I have no reason aan ku dilo. He's my friend. Lacag uu igu leeyahay, lacagtiisa kama inkirsanayn, waan u aruurinay. Codkii uu iisoo duubay anaan u duubay, haddaad dhegeysataanne dee qayb baan ku hayaa, inta kalena waqtigaad ii qabatay la igu sin, waa soo buuxin doonaa. Waa anigan kuleh oo anigu qof lacagtiisa ka dhacaya ma ihin. Telefonka Cimaad waxaa la damiyey 3:40 markay tahay. Wafaa telefonkeeda waxaa la damiyey 3:52 markay tahay. Maxamed iyo gabadha yarne Nuurhaanne telefoonadooda waxaa la damiyey 4 markay ahayd. Dhakhtarkii baaray dadkan wuxuu 100% uu hoosta ka xariiqay faamiligan waa la dilay. Dadkani dariskii waxay taagan yihiin, Ilaahay oo 11 rasaasood baa jeedina, hal rasaas xataa maynu maqal. Laakiin three markay ahayd, around 3 p.m. ilaa iyo dhowr iyo toban daqiiqo waxaa socotay muran iyo qeylo weliba xoog ah. Marka maadaama u baranay familigan dad deymo kule inay u yimaadaan oo la wada buuqadana dadkii iska baxaan, waxaa u maleynaynay leh sidii caadada ahayd inay dad u imaadeen deymo kuleh oy la buuqayaan. Laakiin qaylada aan maqlinay dhaheen qaylo qof oo maaragtay naxdin u qaylinaya ahayd ee ma ahayn qaylo dad isdagaalaya. Laakiin at the same time anaga attention dhanba waxay dhaheen ma aanan sii siinin. Haddana waxaan ay kusoo laabatay qadiyadani scratch. Dadkii waxay dhaheen haddana amuu aabahani familiga dilay, halka familiga Wafaa ay 110% ay dhaheen mustaxiil inuu aabahani asaga u dilay. Aniga as a Hodan, as a team dambi baare, waxaan caddeyn karaa familigan aabahani inuu dileen oo ayaga dhan la dilay, laakiin waxaa dilay qof professional ah. Familigan waxay horta number one ay ku dhinteen ama ay ku go-een waxay tahay ma lihiin camerad areada dhan, number one. Number two, gurigan wax fingerprint ah ma laga waayay kubaayadihii wax lagu cabay? Gaaladu meelaha yaryar, meelaha malaha dadkan kale ee dhayalsadaan bay gaaladu wax ka raadeen. Gaaladu sigaar guriga yaala ama koob wax lagu cabay ama saxan wax lagu cunay ama qaado wax lagu cunay xataa wax ka raadiyaan. Most of the time waxyaabaha wax lagu xaliyay ka mid tahayne. Qadiyadani aanba idinka sii yaabiye, 2014 ilaa iyo hadda oo 9 sano laga joogo waa open file, waa qadiyad la xalin kari waayey. Okay, waa hee, waa qadiyad la xalin kari waayey ilaa iyo hadda, till today qadiyadaasi waa open file. Laakiin aniga as a Hodan ahaanteyda ama as a dembi baare, maadaama wadankaasna aan soo arkay, let's say sartu camera ma leh, let's say laamiga dhan camera ma leh, let's say laamiga dhan camera ma leh, okay, compoundka laga soo galayo, albaabka laga soo galayo compoundka miyay lahaan weyda camera? Especially Masar oo kale, compoundka Rixaab qofka soo galaya, taxi hadduu soo galayo kale, laysankiisa albaabka waxaa jooga rag xabado wato. Compoundka albaabkiisa waxaa jooga rag xabado wato, bastoolada dhaadheer wato. Taxi hadduu soo galay waxaa laleeyahay, "Halkee u socotaa? Sartee u socotaa? Yaa u socotaa? Sug, waan wacaynaa qofka u socotid." Waa la waca, "Hebel hebel miya ahaa? Taxi maa sugaysay? Qof martiya maa sugaysay?" Maya. Qofkaas hadduu waxa lagu leeyahay, "Laabo, hiji, soco," waa lagu leeyahay, laguma soo daynaayo. So haddii xataa taxiga la ogolaado inuu soo galo, driving licenka laga reebi jiray. Sarta dhan miyaa, compoundkaas dhan miyaa marka camera lahaan waaye? Aaway fingerprint?
Raadkii lugaha aawe? Gurigan waxa soo galay waa qof ay familigani yaqaaniin. Miyuusan qofku waxba cunin? Miyuusan, I don't know, there is something, waxbaa missing ah, xalqad baa mafquud ah. So bal idinka wixii ra'yi iyo taliyo tusaale qobta commentiga iyo saad u aragtaan. Bal maadaama anaga dambi baare aan nahnay, bal commentiga wax kusoo sheega. Aniga yani meesha ugu soo dhow ee wax laga raadin kara waxay tahay bodyga dadka labadan qof, shantan qof especially. Waxaa idinka soo waa idiin soo sheeka dhaafay, dadkan meesha laga helay iyo meesha lagu dilay isma lahan baa layidhi. Meesha lagu dilay inta laga soo qaaday baa meelahan kale la dhigdhigay. Waxa meeshiisa lagu dilay waa wiilka curad keliya oo kitchenkaas oo ku jiro sii jeeda la dilay. So aaway bodygooda? Fingerprint ma laha miya? Albaabada no fingerprint. Aaway raadkii lugaha? Aaway DNA gii? Waxyaabo badanaa mafquud ah. Bal idinka see u aragtaan? Qaybta commentiga igula soo. Intaan qiso Masar kasoo gudbinay, qisadana kow i ee qiso Masar ka dhacdoon la xalinin. Bisaraaxa waxay leeyihiin muxaqiqiin clever ay leeyihiin oo yani بيفهموها عالطاير ay dhahaan Masaaridii. Shimbirta ayadoo duulaysay fahmayaan waxa meeshan ku jiro. So I don't know, I don't know, there's something wrong. Bal idinka qaybta commentiga igula wadaagay. Qisadiina maanta inta ayay ku eg tahay. Haddaa ilaa hadda inta halkaas qalbigaa ku tala, waa mahadsantihiin. Wixii taliya tusaale qaybta commentiga igula wadaaga, siina share gareeya, subscribe haddaan noo saaray ama follow na soo dheh, follow na soo dheh. Intaan ka kulmano videogan video la madaxa idinkaga tegaya, fi amaan illah.